Abaabulka la gashay waxaan ka codsanaa walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay.
Guddida culimada iyo ganacsatada gurmadka suuqa Waaheen ee qaadhaan ururinta oo warbaahinta kula hadlay huteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan caawimada loo sameynayo dadkii masiibadu ku habsatay ee hantidoodii kaga baaba'day suuqa Waaheen. Waxaanay guddidani shaaciyeen lambarada loogu hagaajinayo deeqahaasi.
Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culummada ee gurmadka iyo gargaarka suuqa weyn ee Waaheen magaalada Hargeysa, waxaan jecelahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo muslimiintaba muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato ka soo kabashada aafada iyo dhibtaa ballaadhan oo saamaysay dad baaxaddoodu aad iyo aad u badan tahay. Innagoo ah dad muslimiina, waxaynu dareensanay dhammaanteen ahamiyadda ay leedahay waxbixinta iyo sadaqadu laga soo saaro jeebka oo la gaadhsiiyo ummadda. Sadaqadu waxay badbaadisaa nafta iyo maalka iyo qof iyo ummadda oo dhan iyo ilaalisaa iyo dhulka way badbaadisaa. Waxaynu leeyahay dhammaan bulshada kala duwan, hadduu oday yahay, hadduu ciroole yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu haween yahay, hadday ganacsade yahay, hadduu yahay mid in yar haysta, dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno. Wax yar oynu bixinno oo aynu isku darsanno ayaa wax badan qabanaysaa.
Waxaa jira laba guddi: guddi sare oo madaxweynuhu magacaabay oo wasiire ka kooban, guddigaas iyo maayarkay ku jiraan. Guddigaasi waxay qaabilayaan dhammaan wixii hanti ka yimaada waddamada adduunka iyo hay-adaha caalamiga. Annaguna bulsho weynta soo magaca Soomaali iyo muxsiniin isku dhex jira ee meel kasta jooga adduunyada annagaa qaabilayna. Sidaa awgeed yaanay lambaradu idinka khaldamin. Cid kalena waxaan ka codsanaynaa, ciddii abaabulka la gashay waxaan ka codsanaynaa walaalayaal, dhinac orodku waa laga fiican yahay. Ilaahay idinkii annagu saasaan shaqayn doonaa. Waxaa soo hadhay, annagu waxaan qaban doonaa, idin bini aadan baan nahay oo waxaan iskaga baahannahay shirarkaan qabsanayno, xafladahaan qabanayno, xataa isgaarsiintii markaanu qabanayno kharashii hantidana looga baahan yahay. Waxa oo dhanba waxaan ballan qaadnay inaan annagu jeebkaya ka isticmaalno, hantida la soo shubay aan dhibic laga jirin. Waa naga daacad, waa nagana wallaahiya inaanan annagu jeebkayaga isticmaalno oo aanaanu isticmaalin waxa la yidhaahdo hantidaa ku soo dhacday oo bulshadaad dhibaataysan loogu talagalay inaanaan anugu taaban. Waxaan codsanaynaa markaasi dhammaan in halkaa lagu soo wada hagaajiyo. Cid kasta oo maantana daawanaysa oo adduunka daafaheeda joogtana waxaan ka codsanaynaa inay la soo xidhiidho sharaa'iga aan magacawnay, mihnad wadaagga ama iskaashatooyinka aan magacawnay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, ma gaari karayna anagu inay xafiiska, waxaan xafiis ka dhiganay rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaan ka dhiganay xafiiska rugta ganacsiga ee Somaliland. Halkaasaan fadhinaa subax iyo galab iyo habeen waan fadhinaa, dad joogtaa noo fadhiya, xafiis baa noo furnaanaya ilahay idinka online centera oo dhammaan wax alla wixii su'aal iyo waxqabad ah loo baahdo loogu jawaabi doono oo shifti loo gali doono, shaqaaluhu ay joogto u joogi doonaan. Annaguna ilahay idinkii volunteer baan usoo dhaqaaqnay.
Maanta halkan isugu nimi inaanu idinla wadaagno guddida iyaduna waxay qabanayso iyo sidanay tahay oo afhayeenku doctoorku insha Allah uu idiin sheegay. Waayo guddidu ma aha intaa la magacaabay, waxaanu nahay 21 xubnood oo ganacsatada ugu waaweyn ay ku jirto. 21-ka iyagaasu saddex dhowrkii cishay u dambeeyey waanu fadhinay, mar qura kamaanaan kicin, habeen iyo maalinba waanu u fadhinay. Waqti kasta nagu qaadanayso intaanu maaragtay dee xal ka gaadhayno, waxaanu leenahay inaanu u fadhino. Dad badan ayaa dadaalaya oo daafaha ka dadaalaya oo dumar leh oo haweenle haweenle oo dhalinyaro leh oo aada u dadaalaya oo isxilqaamay. Marka waxaanu doonaynaa si aynu xooggeenna u midayno inaynu meel wax isugu keenno, annagana aanu ankawdada aanu samaynay lagu soo shubo oo dhammaan dadka o dhan dabeetana halkaa marka lagu wadaagaynu wixii isku keenno waxbay wada qaban karaysaa. Waxaanu isleenahay haddaynu markaa guda iyo dibadba aynu ka shaqayno oo aynu dhammaan Soomaaliya o dhan ay wada gaadho, sidaa laga wada dhawaajiyey, meelo badan oo aada looga dadaalayaa jira oo aada iyo aada loola soo xidhay, sida Muqdisho, Boosaaso, Nairobi, Minnesota oo iyaduna aada iyo aada hawl weyn ay u qabteen, London iyada lafteedu, Denmark, dalal badan oo qabtay. Inta kalena waxaanu leenahay aan weli dhaqaaqin inay ayaguna sidaas kale u dhaqaan. Waqtiguna waa jaanis, waqtina wax la bixiyana waqtigii ugu wanaagsanaa. Dadka maanta dhibaataysanay dhibaatadu ay haysa hooyay leedahay xaruuray qof meesha dadka wax ku noqday maaha, waa waxa lagu maxaa lagu biirin jiray dadka inta ka shaqayn jirtay hadalkeeda daa, inta fahmli ay lahaayeen hadalkeeda daa, wax la qiyaasi kara maaha. Marka waxaanu leenahay waxaynu u baahannahay inaynu waqtigaa yar ee jaaniska aynu ka faa'iidaysano, maalmaha aanaynu ugu dhaafino waqtiga qof waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo, si aynu dabeetana wixii wadaagnana annagana lagula soo wadaajiyo.
Sida aad Ku aragtaan boodhka, fariinta maanta ugu muhiimsan waxa weeye midaynta meesha aynu isugu aruurinayno qaadhaanka aynu u gurayno suuqa. Marka waxaan akhrin doonaa nambarada Zaadka. Waxa weeyaan, marka furaha laga tago, 063766 iyo 1111, ama Af Soomaali ku akhriyo 0637661111. Waa intaa. Marka qofka dibadda jooga wuxuu ku soo darayaa 252. Marka 252637661111, waa intaa, waa Zaadka. Ii Dahabku waxa weeye waa isku mid, furuhu waa 2526577049119. Kaasina waa ii Dahabka. Akownka Dahabshiil waxa weeyaan 94390. Akoonka bangiga Salaam Bank waa 6 iyo afar jeeroo min hala iyo 044. Premier Banku isagu waa number aada u dheer oo ah 1007000822001. Amal Bank isaguna waa number dheer, waa 101444133 1. Nambaradaas waxaa iyaguna halkan ku qoran bangiga Somaliland oo isaguna ah dollar iyo shilin. Bangiga Somaliland dollarku waxa weeye waa 1832, shilinkuna waxa weeyaan 1833. Dhammaan magacyada ku soo baxaya waxa weeyaan guddida ganacsatada culimada gargaarka suuqa Waaheen.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.